Fadlan like saar ana la wadaag asxaabtaada, hanaga ilaawin subscribe si aan kula wadaagno macluumaadka cusub ee aan soo dhigno channelkeena.
Waxyaabo badan oo isin ogayna ku oglanka. Marka siin salaam asxaabay, hadhawaada geeg salaam badan ku dirow taleefanku mar kale mahan qaadana mayba kashifafadahaye madaxda Koonfur Galbeed, musharaxiinta qof ku mid ee sanadkun has sharaxay yaa waxyaabo badan oo isin unku ogayna siin sheeg faday. Ay malayasan isin qofkaasaytii muuqaalada ana laha indiri aniba madaga qarxay. Qof walba qofa taageere, ana qofkaasaytii beegma siin ka sheega, qof ana qorshaga hataa inka jari mahayna, laakiin markaan aragay waxyaalaha haddana laha insii dadirow iyo go'aansada intaan siin la wadaaga antaana unguda galna. Ada ahaantaa sanadoowan hataa socdan ulhaynimada Koonfur Galbeed ay isleta anqalame waana waa bulshada dhatay walan ubada isleta commentiga hayanka goro. Qofkuun horta bulshada Soomaalida dhatee may balanka gorodaya walaalmayo, dadka qaarna may gorodayana Wasiir Elyaas. Siisiinba ogdiin Koonfur Galbeeda sanadooga hata laha dhaafi wasiir hakanagdi waana has casli usoo xilshayn dhamaana ha ku tabi micnaha. Sababtii ogdina bulshada reer Koonfur Galbeed deegaanadiyo badansho maybaan aaminsanyin qofkaasayti intuu is qof wanaagsan eeyey oo waan hanku tabi meelasayti dhibaato micnaha shacabka iyo ciidanka lakahaay dartii usaan ku tabi iyo aaminsanyiin. Haddii aad qof walku weydiido ertalankaasay ku waranba mayba kale lan wanaagsan waaye, lan xishmad badan waaye. TikToka doorashada landeerna babasaasan iskada daba dhihay muuqaalada laka taageero shacabkii dhan aan surun taageeraha qaarsho ku mid eh. Marka maalin dhaweeda guruuba ka jarnay oo laka falanqeeyo meel eraayusa siyaasiyiinta hata sanadkun meel eraayusa musharaxiinta hanis sharaxay madaxtinimada Koonfur Galbeed yaa laka falanqeeyay. Markaaseeri walaalayaal horta may ku ogdingeeri lankun Ilyaas laley an wasiir iyo walaalmayow iimanka weerow sababtay meedka saasana ma oosheen dhan wanaagas ma ku aragna waxyaabo badan oo isin ogayna ku oglanka. Marka ma erayhan ku warama lankaaseti. Markaas dadki dhan amaan la dul dhicin kastana. Marka anikoy walku sheeg is ere runtan cadaay dadka walku sheego ma eeda, laakiin run cadeeyo la ere taas kastana. Markaas sare koy wal sheeg dadku qofkun wejishay lamaad. Markaasa guruubki dhan la hoos saaray muuqaalo saas lahayn ka daba diray kuwaran wanaajiye waa kaasa qof walba gabayhan sameeya, qof walba lahan sameeya ababa yaab le anay mays ere qofka may sixiraday dadka sixiraday maskantiyo qaadaday micnaha gabaygan usaata lahan sameeyay. Markan eegi marna qosol marna la yaabay sababtay meedka saas may baan malayasa dadka dhanba waa computer waa eyno uskashibaday reed insha shaqeeyeen camal anaga qosoli maha ma erna hashac ma erna kastana. Marka ila dhegansada gabaygan muuqaalada kale iyo sirarka kale iyo odadka kale iyo wejishay lamaadna aniba seento sodoon inku degdegden gabaygan halmar ila dhegansada.
Mas-uuliin bogay matalaad leho meelusi koo jaroon anilah koomar marbadanku murugaane mawlaayakii walay walaalmayow madaga korhaadoy. Mas-uul maskax maal aho miisaan leh maya eri koro wala ningmeeriyaane langmaqoonii korne mawlaayakii walay walaalmayow madaga korhaadoy. Masiibo geesha ini ada muhiim ata lakiin kumaara maana mar hore ogaaday walaalmayow madaga korhaadoy. Megel isku reebow i martasoor wal ang ma sugan mawlaakii walay walaalmayow madaga korhaado. Magaaga mataramaa matalaada man obsadaa meel kasto ada roogda walba nismurjida walaalmayow madaga korhaadoy. Mas-uul macno leho megelanku gebadaana megantis lahanin dhiyaane mawlaayakii walay walaalmayow madaga korhaadoy. Maangaab i majnuun munaafiq i maslahadiid aho manka i maab anku xishoto meel isku saar uni Macaga eh.
Odami odami bes dheh bes dheh bes dheh bes dheh. Hanku badan ma dhigan sida koro sida amal waxyaabo eh yaa iskaga daba dhihay. Haddii aad malayaasi qof usu kufayla ma jaro sanadoon hataa socdan usiin qalame bulshada wal ku bedelo doone wejishay wanaagsan hataba aragnay wal gobadshee aragnay yaa dalka i dadka wal ku bedelo karo islata koo wejishay dhabtee baroy walow si ka fikirow arag runtis ogaaw kasteed waxyaabaha usan qarsoonamay kumid ee intuusu eyi qof wanaagsan, qof ixtiraam badan, qof Qof walba xishmeeyow, qof anqalama xilka Koonfur Galbeed lan e meel raayusa in sheeg ba'da qalbaga bini'aadanka ilaaliyow, lan dhalinyarada jeel. Intaasa ku ogaan walkalan ku ogmooj may kala sugaas ah islaaytay mana arlaadigeek may daare may walba ma idaarna. Ana walaalmay lanjar waaye, lan wanaagsan waaye, magaashii ku gorda kortaantis wanaagsani. Meega magac lay hortiin sheegay Wasiir Ilyaas, Walaal Mayow, Sheekh Ilyaas hataa walare lankamaysan daaraysin. Asxaabi, mabasin ku hilmaamay heesti Walaalmayow caanka kahaay. Walaalmayow widaysamo wakiil suubanow Wasiir Ilyaasow warfaafinta buushe walkiin baahanaye hadhawaa saas mayna mismaan. Marka lan laka degdega korme lan xilka landhiiba ku baxo waaye. Sanadoodii hadlaha dhaafi dadka qalbisho degi yaa TikTok saasan isdhex wareegaya ka ere dadku istaageero kastana. Marka aan horta xumaangeeka qalbigay aan anka jirto mis aan cadeen ana ku hay ma jirto, istakfurlah. Walana hataa sheegi prank ahaayeen mislahay asxaabto geeka ku galay. Wasiirka waliba waaye wasiir hor waaye, wasiir hadda ma laakiin musharax ulhaayo waaye, musharax madaxweyne waaye. Marka insha Allah mayba aan rajeeyay intiisa ka guuleysado doon haddii Ilaahay ka raali noqdo. Haddii taageeraas taageernimada lama jibaar, haddii aan taageeranana walaalayaal, qofkaasi qof dadka dhan fahmow, qof wejishay iyo qaabshay inag inta bulshada wal antara kor kasdana hiyaan muuqada. Ana musharaxiintiyo dhan taageere lanka Ilaahay hanqadaro ogeeka xilkani gobodan lan wanaagsan inta nagado bulshada wal antar le rajeeya kastana qof anaa ku horjeeda male yaa. Marka Wasiir Ilyaasna dadkaasa kumid ee weliba hata mayba eri kore dadkan kadadayar yaka jar oo geeka jiilka cusub fahmow. Marka waa kasaa mayba aan rajeeya isuuna haddii us Ilaahay qore intuusa madax ningnagada oo qof sharaf leh oo dadka ixtiraamo ningnagada oo meel araayis bulshada dhateena laka jeeli. Marka haddaa islahayd managee kuwaalatay dhoshi caafimaadkay qabo mawalaabsan qof nool ku sheegona male lacala dad dhiida hataa intiyoonay qof aan caddeyn ku hay mise sir ku hay xitaa oo madaxday kumid ee may ku yaabanteen ha bandhig maaba jarto baata, laakiin lacala lay ku hadalaya haddii dhiida xitaa may ku yaabanteen ha bandhig, waayo dadkaasay dad madag in saaran waaye. Shacab walba madax shay usi saraysiisadee kastaha qofka walaahi on is ay walka tilmaamay haddii sur qofeyle ay walka tilmaamay, haddii qof xun way walka tilmaamay, laakiin intaan hata arag dad wanaagsan leh waaye, dad xunba ma aragnaba kastana. Marka intaasaa ka geegaya muuqaalka sakiiley ad ahaanta ma islahayti commentigan ka qor Wasiir Ilyaas taageeraasi dadka taageero kumid taa iyo dhan taageer haliinkana kurjeeda male lanka Ilaahay nin sheeg ninsheena ya taageersana waana jeelna. Kheyr badan si raja. Bye bye.